Khilaafka wuxuu salka ku hayaa sida aan ka dhegaysanayno ama aan ka arkayno qaabka uu u socdo doorashada oo aan lagu wada qanacsanayn, cabasho badan ee ka imaatay, gaartay ilaa xafiiskii prime ministerka, keentay in dib u dhac uu yimaado. Marka asalka khilaafka waxaan u malaynayaa ama uu yahayba in habraacii iyo nidaamkii loogu talagalay aan la qaadin, taasoo dacwo badan iyo tashwiish badan uu ka dhashay. Wallaahi waxoo dhan waxaa laga baran karaa dee qaladaadkii dhacay in dib loo soxo. Sida caamka ah waa dadku waa u jeedaa, dadka tartamaya waa arkaan, madaxdu waa wada aragtaa, musharaxiintu waa arkaan qaladka jiraa. Haddaana la sixin waxba socon maayaan. Marka si ay wax u socdaan waa in wax la saxaa, taasaa laga baran karaa. Dibudhac aad u weyn uu keeni karaa, wax laga filaayana ma aha. Haddaan xoogaa yar topic-gaas ka baxo, marxalad aad u adagu dalka maraya, abaaraa taagan, dhibaatooyin badan baa taagan. Haddii doorashadu ay fududaan laheed oo qaabkii loogu talagalay u socon laheed, waxyaalahaas dhibaatada bulshadeed ee ummadda haysta ayaa un wax laga qaban lahaa. Hadda laakiin waxaad mooddaa dalkii waa dayacan yahay, waxaan dan laga lahayn oo uu eg yahay. Marka doorashada waa in sida ugu fudud loo qaabeeyaa, dib loo saxaa, waxna loo qabtaa, si maaragtay dhibaatooyinka kale abaareed iyo roob la'aanta iyo waxa bulshada dhibkeeda haysta ay wax looga qabto. Wallaahi meeshuu u socdo waa meel maaragtay adag oo marxalad adagaa lagu jiraa, siyaasadda iska qabsiga iyo iska horimaadka abuuran iyo kheelada yeelaysa, waxaas oo dhan waa wax waqti iyo xal u baahan. Marka si waxaa xal loogu yeelo waa in xal la gaaraa oo hore loo socdaa, si dhibaatada dalkan haysataa maaragta looga saaro.